Waxa waaye maalmahan jilibaa lagu qofmay, jilib ciddii Somaliland ahayd. Soomaali nacaybkoodii iyo qaraxyadoodii iyo argagixisanimadoodii waa qarsa waaye. Urur Samaale kuwii lahayo Hargeysa diyaaradaha u raacay, ree hebel ku xumay, kuwaan soo dhawey. War kuwaanad eryeysiinoo Daaroodkaaba filada iyo kursi iyo dowladnimay rabaanba. Waa nin la fahmi kara, nin kursi rabo siyaasad isku haysaan. Maalinna daanka jebi, maalin ha ku jabsho, maalin filada ka soo saar, maalin ha kaa soo saaro. Calankaas baa idinka dhexeeya isjiijiida Muqdisho maalin, Garawa maalin. Laakiin nimankan Hargeysa joogo oon xataa ciyaal TikTok tigi karin Muqdisho markay yimaadiinna ayaan jaamacadaha inta dhigdhigo dadka u gagabyo jilib ka soo hadlaayo. Soo dhawaada caawi caalamka, barnaamijka Xaaxaasi weeye. Sheer ilaa ku boobsi haddaan nagu cusub tahay nagu soo bir. De waa ogtihiin Xasan markuu filada yimid sheekada Ismaaciil Cumar Geele shaati weyne iyo wuxuu ka bilaabay urur Samaaleeshin iga riix kuwan. Laakiin maanta qof walba isheeda u macallin oo kuwii la riixayaaba janno eeba. Kuwii la riixaya waa nin dowlad raboona qarax sidan war iyo TV oon maanta oo dhan isku hirigtoominaysiin. Laakiin waxaa soo baxay niman magaaladoodana la tigi karin, calan iyo soomaalinimana rabin, jilib meel la yidhaahna degaanba ku ah. Marka hadda waxaan u malaynaa Soomaalida koonfurta haddaan nahay, ayadoon la kala harin, waktigan jilib duulaan ku qaadi lahayn waa la gaaray. Dowlad iyo shacab meeshaa ninkii Hargeysa iyo Burco ka yimaadaba jilibuu aaday, jaamacadda u dhigaya jilibuu aaday, xildhibaan u ahay jilibuu aaday, wasiir u ahay jilibuu aaday, gabyaayo ahay jilibuu aaday, suuqa Bakaaruhu dukaan ku lahay jilibuu aaday. War bilaa caleeg yaa khanimayo, aawe tiimkii Xasan Garguurta oo urur Samaaleeshinka yaa Daarood nacaybka ku dhisnaa? Markaan idin leeyahay warniyo midkaanad necabtihiina xariif oo dowlad rabee, mana idin diidana, calanna ma gubo, mana idin soo tarxiile. Nimankan dadkana tarxiilaayo, Ilaahay kuuma diida, isqarxinaayo, Ilaahay kuuma diida, waxaan la aqoon keenay waddanka gacan ha lagu qabto. May urur Samaalana, urur Samaale, wallaahi billah, urur Samaale, urur Samaale. Waxa waaye Muuse waa inaad Sool iyo Sanaa ku duusho. Dagaal hore uma jirin mogta Xasan ka hor, Sool iyo Sanaag waa is onkolaayeen dadkaasu, ayagaa xaaltami jireen mogta, isku qayqayli jireen. Laakiin Xasan markuu yimid waxaa timiday kanaa wadana kanaa la dirira, laakiin kan lala dirira waaba xariif la wada karaba, kan waa la wadana laleeyahay isku sii oo labada dhinac buu necab yahaaba. Asiga intaan ahayn oo dhan isku sii u yihiin. Marba haddaanad reer Hargeysa ahayn, inta kaloo af Soomaaliya ku hadasho hal cadabay u arkaan. Meesha lagu arkaa la iskula qarxiyay kulihiin, magaaladan ha laga soo tarxiilay kulihiin, waxa waaye waa gaalay kulihiin. Waxa waa shaar diimeeda loo geliyay bahasha, waana qabiil. Hadda way caddahay bahashu. Waxaan u malaynaa marka nimankan markay yimaadiin shaqana uma socdaan, soomaalinimana uma socdaan, mashruuc barnaamijay u socdaan. Barnaamij waxaa la yidhi xataa waagii dowladdii duntay, ayadoo wax walbii dowladdii ciidankeedii hubkeedii yaallo, mid ayaga ha kala diray ujeedow ka lahaa ciidamadu qabiilkooda ha kala aadaan. Markuu dhahaa ujeedku waxay ahay waa go'aynaa, ayaan laysku soo noqon. Marka ayagu waxay ka shaqeeyaan Soomaaliya inay nabad noqon, sababtoo ah hadday Soomaaliya nabad noqoto waxay ay hadda haystaan meelayaan. Hadday Soomaaliya nabad noqon wayso goonidoodaas inay maamulkaas iska ahaadaan ay rabaan. Laakiin haddii laysku yimaaday dowladu dhalato, waa la wada xisaabtamayaa. 18-ka gobol ninkii loo doortaa ka talinaya mogta. Dhibka jira marka aan isqarxinna waa hadda maanta labaa jilib aade, jilibna baahalgalaynay noqotay. Axmed Madoobe waxaa laga rabaa jilib inuu qabto. Gobolkaas waa gobolka yariis, gobolka labaad ee ugu yar Soomaaliya waa marka Banaadir laga soo tago. Mogtiin horta mase qabyaalad base idinka dhegantoo ma taqaanin soo waddanku u kala wen yahay. 18-ka gobol oo Soomaaliya Banaadir u yar, gobolka labaadna waa midkaan nimankaan aadaanu jilib. Waa gobol yariis oo Banaadir wax yar ka weyn. Meeshaas buu ku yaallaa. Siyaasi ma lahan, xildhibaan ma lahan, wasiir ma lahan, cid sheegata ma laha. Waa gobolka keliya oo asigoo dhan khawaarijo haysato, waaba yeesheenba gobolka khawaarijta la yidhaha. Haddana Soomaalida degto, Soomaaliya oo dhanaa wada degto, Soomaalida oo dhanaa degan, reer gooni u degano ma jiro. Sababtaasaa marka waxay keentay cid u damqato, xuraysato, xataa degmo ka joogto meelaha kale. Xataa waxaa arkaysaa degmooyin ay nimankaanu joogaan iyo degmooyin dadkii meesha ay joogaan. Laakiin jilib waxay noqotay meel dhimatay, dhimatay noqotay. Waxaan u malaynaa marka maanta kadib urur Soomaali qofka looga sheekayna waa nin rabo in laysku qarxiyo qab qof la Aamina. Hadda waa lala'ya. Maareeya noo haray, maareeya waxaan hayno hadda haray ma jirto. Maareeya oon haray iyo Buurmadow, labadaasna jilib ka sug. Meel hadday reerku wada aadaan, inta kalena waa aadaysaa. Reerkaanu meeshaan bay wada aadeen. Godone nin la yidhaha usoo horreey iyo Abraham Afqaan, labadoodaas nin Shangolo la yidhaha ay soo wateen iyo Garawa ka soo wadeen ay soo qaldeen.
Dad reer koonfuroo wixii yimaadba iska raacon aqli lahayn, ayagu aragtiba lahayn, aa lagu habsaday. Hab sidii loo wadayna waxaa timiday marke aqli waxaa la keenay la yidhaahdo inta aqliga la dil, inta aqliga lena soo harto. Khawaarijtu maxay sameeyaan? Oday dhaqameedkay dilaan, waa indhihii dadka, brofesoorkay dilaan, siyaasigana waa dilaan, sargaalkana waa dilaan. Maxay soo reebaan marka? Ilmaha iyo caruuraha iyo beeralayda iyo waxmagaratada iyo dadka oo wixii loogu sheekeeye yeelaya. Qof aqli loo deegaanada khawaarij matiiko Xamarna waa lagu dhex dilaa iyo meelaha ay ku dhuuntaan. Waa in marka qarax baabuurka lagugu xiraa. Maxaa saas loo yeelaa marka? Indhaha ka rid waa qofka, haddii indhaha laga rido waxba uma jeedo. Maalin walba marka inaan idiin soo tibinno dad laydinka reebi la ayaa adunku Hargeysaan tegaynaa, urur Somaalaan isku nahay, Ismaaciil Cumar Geelle tiisu meelay bu u taallaaba. Urur Soomaalaha iyo Soomaalinimadaba adaa ka sheekaysa. Ninkan tiisu meelay u taallaa, SNM baa la yidhahdaa, meeshaasuu degan yahay, xaduudkiisu yooca uu maraa, British Somaliland waayin. Waxa adigu aad sheegaysid ood Muqdisho iyo Garowe isku eedaynaysid oo Axmed Madoobe ku eedaynaysid, kurtiin isku dhinacaad tihiinba. Ninkaanu mida kala jeclo, ama Dini ahaaw ama Xasan Sheekh ahaaw ama Axmed Madoobe ahaaw, hawl ku taallaba tooda meelayba u tallaaba. Reer Burciyo reer Hargeysa ushooda waa u jaran tahay. Adigaa marka mararka qaar waxaa ku fikirtaa Axmed Madoobe iyo Dini dowladnimadaba hela ongolaadaane, masaajidka amaan kasoo inkaara 24 maalin aan ku dumino nimankaan reer Hargeysa urur Soomaali isku nahay. Laakiin ma laga yaabaa in urur Soomaali isku noqotaan uu ku ongolaado? Maamay ma tegi kartaa horta magaalada? Ma tegi karta xataa. Haye, adigu waa jeceshaa, laakiin asagoo ku necab yahay. Muxuu kugu necab yahay? Qoonda yaroo dadka kale ayna helin uu qaataa. Waa la dilo, wax ku cunaa ninkaan. Waxa waay dhaawiciisii dhimashadiisa wax u goysay, dhiiggiisuu cunaa. Boqolaa iga dhimatay, ha lay miisaana. Beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, waa nala dilay. War u kaadsha bal xoogaa, Ingiriisku waxa keeno, Maraykanku waxa kugu yira, Carabtu waxaa, dadkan waa la dilay, u kaadsha bal xoogaa. Waxaa waaye dhiiggu ha qalale. Intaasoo haystaa. Soomaalinimo marka dantiisuba kuma jirto. Soomaalinimo iyo xisaab iyo calan buluuga dantiisu kuma jirto. Aduu meeshaana iska calool weyn tahay, waxaa lagu leeyahay urur Soomaali ma isku nihiinoo haa, kuwaana halin iskaga fiirinaynaa, kuwii wax dilay waay. Haye, halkaa markay marayso Jilibow aadaba haddana aawo ninkii baraya jaamacadda Jilib, xildhibaanka aawe Jilib, wasiirka aawe Jilib, yaa haray oo Maareeye iyo waxa haray odigii kale oo boqorka geeska sheega jiray, Buurmudug baa haray. Maxaa la samayna? Ayagana weli xogtay aruurihayaan ma ogiye maalintoodii Jilib tagaan meel dadku wada aaday ka maaraan. Maxaa tale ah marka? Markay aadaana soo dhigaynaa Facebooka, maanta Buurmadow baa Jilib tagaan dhigaynaa, wax kale ma jirto. Maalintuu Maareeya tagane, Maareeya Jilib yimidaan dhigaynaa, xal kale male. Marka baasha waxay kusoo dhammaanaysaa maalinba sida wax loo sheeg sheegayo, midanaad ka filaynood isleedahay kan waa muumin oo mataqaanay Muuse Biixiyo tiimkiisu waxay wadaan beriyow ka yahay, haddana Jilib tagaa. Maxaa marka ay ku tusaysaa? Ilka abeeso hoose bay ka xiriiraan. Weligaa khawaariij meel taagan oo Hargeysa wax ka sheegaa maaragta? Soomaaliya inta taala taalo Soomaaliya waa in istaqaano isxod og. Wixii inta mukuroo yaal xaggana way yaalin, xaggaaba marqaan badan, laakiin weligaa waa tegaynaa ayagoo dhahaa maaragta waa may. Hadda ka hor Mansuur maruu ka hadlaya Xudur, Xudur Dhuusamareebaa ku xigto uu yidhi, Hargeysay Burco ma sheegin, lama soo helayo. Maxaa loo yeela marka? Midka jaamacadda Xamar ka dhigaay iyo midka Jilib aadaay iyo midka Muuse eh waa iswada ogyihiin, qaraab isxod og, warku uma kala qarsana cidda. Waxayna heshiis ku yihiin adiguna meel isku qarxi, aniguna meelaan dowladnimo wax ku raadina, aan iswada ogaano. Qof walba maalintiisa ha baxo. Muuse xataa inuu baxo waa laga yaabaa. Aaway sheekhii ugu weynaa Sunni? Waa yimid, soo xagga u wacdi jiray, u wacdi jiray, u wacdi jiray. Waa sheekh hal lagu yiraahay ka ah. Markuu la yiri ninkan waa sheekh oo warbaahintii youtuberada galay oo baxay, waa soo jihaadaa uu yiri. Meeshaan gaalaaba degan, meeshaan Gaalkacyo ilaa iyo u dhexayso waxaa waaye iyo Jilib, waxayba aaminsan yihiinba qof muslinaba kuma noolaba. Jihaadkaa loo soo aada, ma Falastiin la aado, xaggaas lama rabo. Etoobiya 100 milyan oo gaalaha ku agtaa leh oo hadda bad la siiyey, maa lagu jihaada kuwaas? Gaalka lama rabo. Haye, Muqdisho midka jooga gaal gaal dhale oo la isku qarxiyaa suuqa Soobe, meeqaa dhiman hor dad badan male haa, maalin jibcad ugu dan leh ugu dad badan isku qarxi waa. Marka saaxiibayaal, urur Soomaalinimada meesha aad ka raadinaysiin idinkama jirto. Dadka aad Soomaalinimada ka riixdaan ood la xifaaltantaan oo daarudationka la yaraana idinkama jirto. Nin dowlad rab waa la fahmi karaa, nimanka ha la iska fiiriya. Anu marka saas lee dantiina idin sheega, waa dantiidu kuma jirto, ama diid ama yeel kuguma qasbo hayo. Sidoodoo kale anu qarax iyo qori ma wato, meeshaasaan fadhiyaa, taleefankeygaan kasoo hadlaa, wixii dantiina idin sheega, ama yaala ama diida. Adugu Gurigiisa dhis, karfantaadu asuguna wadaa, godkaaduu qodow hayaa. Adugu marka waxa waaye adoo ree hebel ku xumaynaya soo dhaweyso, jaamacadda macalina kaaga noqdo, ilmo qaraxyada sida oo laysku qarxiyo ilmaha kuu baro, maalinta dambena taliska guud ee Jilib ha tago. Adigay kuu taallaa, khayaar adaa leh. Anuu shaqo ku mali, waa aan kuu sheegay bes, inaan kuu sheego besaan halkaan ugu jiraa. Ama diid ama yeel. Haddaad diidaysid adaa khayaar leh, waa dantaada. Haddaad yeelaysidna waa ayagaan ka hadloo hayaa. Haddaad tooda diiddo dantaadaa ku jirto, haddaad tooda yeeshana dhimashadaadaa ku jirto. Marka adugu ninku rabana diid, ninanku rabina ka daba orod. Gaaluba kaa aaminsan yahaba. Hadduuna gaal kaa aaminsanayn, maxaa maalin walba jihaad lagugu soo doontaa? Bal ii sheeg, iigama jawaabi kartid su-aashaas, cid jawaabu haysaa ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa qof qofka ka horreeya wax fahmi kara inaad tahay. Waagii oo Xasan Jabuuti ku laalaabanaya waxaan dhahay nimanka uu raadina Xasan waaba necab yihiinba, kuwa uu Xasan ka soo cararaya iyo ayagaba isku siyaa loo necab yahaan dhahay. Waa markhaatiyaad ka tihiin, waana ogtihiin.